Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka ee warbixinada xasaasiga aad nooga barateen. Qodobada xiisaha badan ee saaxiibayaal iminkadaanan idin haynana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo aqbalay codsigii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gudbisay. Laba ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo magaalada Muqdisho maanta soo gaaray. Qaramada Midoobey war ka soo saartay shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay magacyada 41 jaamacadood oo ay aqoonsan tahay. Qodobadani kuwa kaloo xiiso badan ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horinoo la joogtayna sii sheergaray barnaamijkan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo kulan aan caadi ahayn yeeshay 11-ka Mey 2021 ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, iyagoo aqbalay dalabkii dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbisay ee ka dhanka ah ergeyga ee soo magacaawday. Intii uu kulanka socday waxaa khudbado jeediyey madaxda ugu sarreysa Midowga Afrika, wakiilka gaarka ah ee ururka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali. Midowga Afrika ayaa isla qiray in la ilaaliyo madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana lagu adkeeyey taageerada Midowga Afrika ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka koowaad, wuxuu Golaha Amniga iyo Nabadda soo dhaweeyey go'aankii ay baarlamaanka Golaha Shacabka ay kaga noqdeen muddo kordhintii ay u sameeyeen hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha oo 2 sano ay u kordhiyeen. Wuxuu golaha soo dhaweeyey in lagu laabto heshiiska 17-ka Sebteembar iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo wakhtigeeda lagu qabto, iyadoo ay tahay mid loo dhan yahay. Marka labaad, wuxuu Golaha Midowga Afrika ay ku ammaaneen madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay inuu ka laabtay labadii sano ee uu ku darsaday, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble ugu wareejiyey hoggaanka doorashada iyo amniga. Waxay dhanka kale soo dhaweeyeen guddiga mucaaradka iyo xukuumadda ee ku heshiiyey qaboojinta xaaladii cakirneed ee magaalada Muqdisho ay gashay iyo in lagu dhawaaqo shirka wadahadalka doorashooyinka, kaasi oo magaalada Muqdisho ka furmi doono. Waxay golaha walaac ka muujiyeen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay sii xumeyneyso oo weeraro ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab, kuwa oo lagu bartilmaameedsaday xarumo dowladeed iyo weliba dad shacab ah. Golaha ayaa ka digay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo isticmaalo dano qabiil ama ay qabaa'ilo u kala saftaan, taa oo dalka ku celin karta halkii laga soo gudbay, iyagoo sheegay in midaasi ay ka hor imaaneyso amniga iyo kala dambeynta. Wuxuu golaha ka dalbaday saamileyda siyaasadeed ee dalka inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara inay sii daba dheeraato xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni, waxuuna ku baaqay in la raaco heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiyadii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan ergeyga gaarka ee Midowga Afrika usoo magacaabay Soomaaliya, kaa oo dowladda federaalk ay ka hor timid magacaabistiisa. Wakiilka Qaramada Midoobay usoo magacaabay Soomaaliya ayaa ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana, Master John Dramani Mahama, waxaana Midowga Afrika uu sheegay inay dib u eegis ay ku sameynayaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay shirka la filayo inuu magaalada Muqdisho uu ka furmo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa lagu taageeray dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadan wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo shir ku leh magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ugu baaqeen in si daacadnimo leh uga qaybgalaan shirka, islamarkaana si dhaqso leh loogu heshiiyo arrimaha doorashada. Laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo maalmaha soo socda uu ka furmayo shirka wadatashiga qaran ee looga arinsanayo khilaafka doorashada. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde loogu soo dhaweeyey si ka duwan madaxdii hore u timid Muqdisho, iyadoo soo dhaweyntiisa ay safaf dheer u galeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo saaka barqanimadii uu caasimada soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo. Lafta Gareen oo isagu Qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si looga wada hadlo hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isagana waxaa saakay gudaha garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda sida wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in caasimadda ay soo gaaraan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland. Sida muuqata, dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka shirkan maadaama inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho oo lagu ballamay inuu shirka ka dhaco. Wararka qaar oo uu helay Xulashada TV ayaa sidoo kale sheegaya in shirka ay u badan tahay inuu furmo maalinta Sabtida, taariikhdana ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad 2021, maadaama berri ay tahay maalin Jimco ah. Si kastaba, qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka socota magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkani xal loogu helo doorashada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada 41 jaamacadood oo ay aqoonsatay. Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya ayaa maanta soo saaray liis ay ku shaacinayso 41 jaamacadood ay aqoonsatay wasaaraddu. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in jaamacadahaasi oo ka mid ah kuwa dalka ka jira ay kasoo gudbeen wejiga koowaad ee qiimeyntii uu guddiga ku sameeyey jaamacadaha dalka ka diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Jaamacadaha aan ku jirin liiskan waxay heli doonaan fursad labaad oo ay ku soo bixiyaan dhaliilahooda. Guddiga ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiri doono jaamacad walba oo marta qiimeyntaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Jaamacadaha ay wasaaraddu soo bandhigtay ayaa waxaa ka dhex muuqday jaamacadaha Simad, Muqdisho, Banaadir, Hormuud iyo Jamhuuriya. Sidoo kale jaamacadaha ay soo bandhigtay waxaa ku jira Camuud iyo Eelo oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Liiska cusub ee ay ku shaacinayso wasaaraddu jaamacadaha ay aqoonsatay ayaa imaanaya xilli ay xalay degniin u dirtay 20 jaamacadood oo ku yaala dalka. Qoraalka guddiga waxaa lagu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay oo ay jaamacadaha loo yeeray haystaan, maadaama afar jeer oo hore loo yeeray oo aysan imaan, sida ku cad qoraalka guddiga. Liiska uu xalay soo saaray guddiga waxaa ku xusan magacyada 21 jaamacadood oo ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wargeliyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii aysan la soo xiriirin guddiga inta u dhexeysa 19-ka bishan May ilaa 5-ta bisha dambe ee Juun. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey caalamka ee warbixinada xasaasigaad kala socoteen Xulashada TV. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya saaxiibayaal.